الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Saa ogtihiin, haddeertan waxaan imaanay masaajidka Aalborg Julemajvej nummer 5. Maasha Allah, waa markaska islaamka oo weyn. Meeshaan saan qurux badan ay haystaan. Muxaadarada maanta inta ka shidan tahay waxayna bilaabanaysaa 5ta ilaa 7da insha Allah tacaala. Marka waxaan leenahay wiilasha, gabdhaha, dhalinyarada kulli reer Aalborg waa idin sugaynaa ya waana balanta insha Allah meeshaas keena insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan gelaynaa masaajidka, alxamdulilah, oo ducada lagu bilaabay bismillah, allahuma aftax lii abwaab raxmatak. Taasna ha ilowin insha Allah. Saana soo gelaysaa meesha waa meelaha kabaha lagu sii waayo, laakiin meesha weyn qurux badan gudaha inta waaye. Haddaan kabaha iska siiwo, bismillaah, ilaahay hawsha fududay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kabihii xagga la saarayaa. Aywa, meeshana sa aragtaan waa meeshii afar muqsul uu leeyahay iyo ilaa lix toddoba oo meesha lagu weys qaato. Laakiin meesha weyn oo meesha muxaadarada maanta ka dhacayso waxaa waaye albaabkan. Waa ila fiiriya. Bismillah, Allahu akbar. Marka meesha waa insha Allah caawinta muxaadarada ka soconaa insha Allah. Marka nala soco insha Allah, soo socdo insha Allah. Jazakum Allah khair. Waxaan ilow af Danish ma af Soomaali?
Af Danish det selvfølgelig da.
Ja?
Så Danish kuma muxaadare. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha reer Aalborg, جزاكم الله خير. Waanu nimi, waan idinla joognaa maanta iyo berriba insha Allahu tacaala. Anigu maanta iyo berri waan joogaa. Sheekh Cali maanta wuu idinla joogaa. Muxaadaro dhalinyarada iyo ragga iyo dumarkaba waa la jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Ha la yimaado, ha laga faa'iido. Baaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Min elskede brødre og søstre. ما شاء الله, som Sheikh Mahdi han sagde, vi er kommet til jeres by, Aalborg, en by, som vi elsker rigtig meget. I aften, der kommer til at være foredrag både på dansk og på engelsk, og i morgen, inshallah ta'ala, Sheikh Mahdi han vil ordne det her i aften, så I har mulighed for at se ham en dag mere, inshallah ta'ala. Så endelig, kom alle sammen til byen, inshallah. Kom alle sammen til foredraget i dag, og jeg håber at se jer alle sammen, både drenge og piger, og det bliver en hyggelig og spændende aften i dag, inshallah. Vi ses.